Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel ay joogtaan. Waxaa jirta su-aal gabdho badan ay weydiiyeen, ay tahay maadaama fasax aan ku jirno, 10-ka dambena la gaaray Ramadaanka, sideen sameynaa oo maxaan sameynaa, see uga faa'iideysanaa? Allah idin barakeey gabdhaha dhammaan iyo walaalaha meesha ku jiraan. Gabadha hadday fasax ay ku jirto, waxay sameyn kartaa habeenkii way soo kici kartaa, way maxaa dhihi jira, way duceysan kartaa. Leylatulqadrina way helaysaa hadday duceysato. Leylatulqadriga qofka helaayo ma ahan keli inuu salaada tukanayo ma ahan. Hadduu duceysto, uu soo jeedo oo nabiga uu ku saliyo, adkaarta uu akhristo, ducooyinka uu akhristo, asagana wuu helaya leylatulqadri. Marka ka faa'iideysta insha Allah. Gabdhaha ka faa'iideystaan, ha soo xaadiraan masaajidka, gees ha fadhiistaan, ha duceystaan, Ilaahay ha baryaan. Waxaana u daliil ah xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha markay weydiisay, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, haddii habeenka leylatulqadriga Ilaahay i gaarsiiyo, maxaan dhahaa, maxaan qabtaa?" Nabiga wuxuu ku yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, cafisku waa jeceshahay, waxna waad cafisaa, oo dembiga ii dhaaf, ii cafi." Marka nabiga wuxuu ku yiri: "Ducayso." Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya gabadha inay ducaysan karto, nabiga ay ku salin karto, adkaar ay akhrin karto. Keliya Qur-aanka iyo salaada ha iska ilaaliso, laakiin acmaasha kale way qaban kartaa insha Allah.